Dhalinyarada way ku daawanayaan, dhalinyarada Hawiye way ku
Ama gaadhaan.
Sheeka yara wataanada.
daawanayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, Hawiye iyo Irir Samaale iyo Daarood iyo Soomaali oo dhan kolley way ku maqlayaan. Ninkaa Baabajey inaadan waxba u qabin, uu yahay nin Soomaaliyeed oo walaalkeena magaalada Muqdisho ku nool.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhadhawaada channelka ka daawanaysan waa Ismadiido Entertainment. Waa anigoo Aniisa Cabdalle. Kusoo dhawaada please. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Inta mataqaanaa subscribe-kana sis waa kaga mahad celinayna. Sidaa ujeedaan baryahan oo dhan waxaa aad iyo aad social mediaha u qabsaday.
Taa waan kugu raacsanahay, waxaan kugu raacsanahay.
Ama aragtay ama Cabdullaahi
Karbaash Xalaala wuxuu ahaa Karbaash Xalaala wuxuu ahaa ninkii markii ugu horreysay. Adiga xataa Karbaash Xalaala wuu kaa horreeyey oo train stationka Frankfurt magaaladan waa degana isagoo taagan. Karbaash Xalaala buu ahaa ninkii ka xanaaqay ee yiri xitaa $5,000 baan bixinaya ah lasoo dilo. Haddana arrintii markuu raaligelinta bixiyey oo qolkaaga habeenkii aan soo fuulay kadib kor buu uga baxay ninka la leeyahay Karbaash Xalaal. Arrinta waa la dejiyey, laakiin aniga ahaanteyda Baabajey kuma raacsanayn inuu live inta soo galo heesaha Ilka Casa uu daarto, waxyaabaha ragga kale rag baa riixaya ninkaa la leeyahay Baabajey. Taa aniga been kuma sheega, waan ka cadhooday, raallina kagama ihi. Aniga waxaan ahay nin Hawiye ah, ma doonay dhalinyarada Hawiye iyo dhalinyaro kaloo markaa la nool inay isdhibaateeyaan, laakiin been kuma sheegay, wallahi waan ka cadhooday, waana la duubayaa hadda codkaygan. Waan ka cadhooday Baabajey live inuu inta soo galo heese dhaga hadal u daarto, waxyaabaha qaar uu sameeyo, aad baan kaga cadhooday. Wuuna ku qaldanaa, qaladkaana waan ku saarayaa, maadaama la iscafiyey inuu intaas sameeya ma aysan fiicnayn. Qofkaas horta abti wuu leeyahay, abtigaya Murursado ah, cayr baa iyadii dhaleen, wuu dhihi karaa, xaq buu qofku u leeyahay, laakiin kaa been kuuma sheegay in waan kaga cadhooday. Waana la hadlayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo arrinta inay sii socotana ma fiicna, Daahirow, ma fahantay? Oday Soomaaliyeedna adiga waa tahay, odaygii Irir Samaalana waa tahay. Beenna kuma sheegay, aniga waxaan ku dhihi lahaa haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Marka ninkaa aniga qaladka u galay xitaa aniga waan kula xisaabtami karaa oo waana kula xisaabtami doonaa. Niyahow, waxaa iska dhaaf oo dhalinyarada qaar dad baa doonaya in isku diraan, ma ahan in waxyaabaha qaar la sameeyo. Marka Daahir, aniga ahaanteed waxaa dhihi lahaa arrinta hala qaboojiyo.
Maya, adiga hadda aniga heshiiska habeenka aan qaadanay kadib wax qalada nagama samayn. Annaga ninka meel kama caayin, qof kale soo hanjabto Hawiyaa ma jiraan. Isagaa dhibka abuuraya, isagaa TikTok ka soo gala live, dadkii way xanaaqeen, waa la report garay. Haddaba qasab waa qofka xanaaqo maaragta oo ninka jees jeeso, dadki kula tashamayaan. Dadka meesha waxaa abuuray jamaahiir sigada hore u gelaysaa. Marka ninkaas odaga ahi waxaa la rabaa Idrisow inuu caadi iska dhigo, inuu caadi iska dhigo. Waxaan dadkan sheekay iska wadaa macmac wax u qabamayaan. Ninkaas nin iska ciyaalka xaafadaha u ahaa, dadkiina waxay leeyihiin nin xun waaye, laakiin nin xun waaye ma dhegeysanaya. Waxaan rabaa ninkii intaa la haasho inuu yareeyo dhibaatada iyo buuqa.
Maya, aniga taa kaa ballan qaadayo inuu dhibaato iyo buuq midna uusan samaynaynin. Ninkaa waa nin walaalkayga ah, wixii hore waa la iska cafiyey. Adiga waa la ogyahay nin go'aan la inaad tahay oo aad tiraahdo qofka aniga adi isaga isma haysano, qofkaa tiraahdo dib uguma laabatid, waa la yaqaanaa. Social media wax walbaa la duubaa. Marka ninka anigaa la hadlaya, Daahirow, intaa lagu joojiyo baasha.
Mama, waa dhamaatay baasha. Habeenka kadib aniga ninkaas wejigii ma gaarin, waa ku qosla waxaan kaloo ka sheekeynaya.
Odana Kaysa buu weer qabanaya.
Maasha Allah, may waan la socdaa, waan la socdaa, Daahir, waan la socdaa.
Adiga dadku dhahayo Daahir gashatiin, ilaa wadaa arka wax aad duubtay iyo hadal aad tiri taxta arka laga tiri maba arag.
Miyaad soo yar qabanaysaa walaa?
Hees adoo sheetaan ku arkay nafsiba adeege.
Kaysa showba.
Wax kale ma ahane, qadkii markaan soo galay
Laakiin waan ku soo celinayaa.
Ayay sug walaal,
baa ninkii Baabajey ahaa subaxii baa inta wada hadalnay baan galabkii markaan soo toosa baan arkay qadkii hawada ka maqan.
Sug waaye. Sug laba kelmadood baan.
Ma fahantay? Hawadaa lagu cunay ninkii Daahir Cali Sow ahaa iyo raggii kale hawada ku cunay baa la yidhi, oo magaalada sidii baa la geliyey, ma fahantay?
Kuwa day Baabajey waxaa ku dhahdaa.
Ilin baa indhahayga soo fuuli rabtay, lacagaan iigu jirta buu yidhi, oo ninka familkeyga iyo nafteedan ku ilaashanayay.
Hadday lacag ku jirta kama xilmaysa, dhegeyso, waxaan ku sheegaa sheekaan ku sheegayaa midkan oo saqraangesile meelaha ka caytamaya Baabajey qabiilkiisa sida xun ugu yeeray qabiilada Soomaaliya, sida qabiilkiisa waa qabiilkaasi. Waxaa siisaan Sharon Boy muxuu Majeerteen u ahaa, Laandheer u ahaa, nin Daarood ah, Xamar uga carar.
Asagoo nin madaxweynaha Daarooda ka yahay, madaxweyne dalka oo jooga Muqdisho fulada fadhiyo, muxuu Sharma Boy u carar? Ha soo celiyino. Muxuu Baabajey u yejesa? Midda kale, Baabajey muxuu noo maqlaa nin dhahaya Baabajey fulay waaye, anaa ku dhaaranayo, wallaahi bila talan fulay waaye, fulayna waa ahlu naar, ninkaas naartuu gelaya, sida inuu isaga Ilaahay la hadlay hebel naartuu gelaya.
Sax, si fiican.
Ninku dhaaranaya.
Sax.
Wuu dhegeysanaa, u nacamlayna. Midda kale, Baabajey waxaa u sheegtaa Hadalkiisaan dhegeysta oo soo duubay, wuxuu leeyahay waxaa jira qof oo loo laabanayo oo awood badan oo dadkan dhan ka awood badan.
Aan qur-aanka laguma sheegin.
Ilaahay qof ma ah. Alla subxana watacaala waxaa waaye waa lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shay qadiir, waa mutakibir hada alqowm.
Si fiican.
Qof ma ah qof.
Daahiro, heestii nawaaline.
Ya.
Heestii noo.
Maya, dhalinyarada way ku daawanayaan, dhalinyarada Hawiye way ku
Ama
Sheeka yara wataanada.
daawanayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, Hawiye iyo Irir Samaale iyo Daarood iyo Soomaali oo dhan kolley way ku maqlayaan. Ninkaa Baabajiyey inaadan waxba u qabin, uu yahay nin Soomaaliyeed oo walaalkeena magaalada Muqdisho ku nool, aad iscafiseen. Isagana Baabajey ha layga gaarsiiyo, anigana waan wacayaa hadduu Ilaah yidhaha, isla caawadan baan wacayaa.
Nambarkiisa haddaan kuusoo dirayaa.
Ha iisoo dir nambarkiisa. Waxyaabaha qaar inuu ka fogaado way fiican tahay. Anigaba naftirkeyga maanta haddaan inta live soo galo, dhegeyso, live maanta haddaan inta soo galo oo aan wax rag inta gadaasheeda soo fariisiiyo, heese qaar aan daarto oo aan qof ku dhaga hadlo, ma fiicno. Waxa yani waa la dareemaya marka anigana inaan wax shidayo, dab aan shidayo. Marka ma dhahaya Baabajey 100% wuu saxsan yahay oo ma saxsana, Baabajey wuu qaldan yahay, anigaa taaqirayo. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan, ninkan Daahir Cali Sowa ma haysto, kuma dhegana, waxba kama uusan samayn, qaladkiisa waa uu qirtay, wuu cafiyey, cidna wax uma haysato. Isagana waxaan dhihi lahaa dhalinyarada kale, waxaan la hadlayaa weliba dhalinyarada kale sida hadda Sakaash oo kale, yarkaa Mursada iyo abtiyaal waa laysku yahay, laakiin ma fiicno waxyaabaha qaar in la sameeyo, life in la soo galo ma fiicno, in qof la aflagaadeeye ma fiicno. Ilma adeerayaal, Hawiyaa la yahay, hawiyenimadiina ha laysku ixtiraamo oo ha la kala xishoodo. Daahirna waa kaa si raganimalo idinla hadlay, cid aan haysta malaha buu yidhi. Daahirna dee Hawiye kuma soo laabto. Qaladka hadduu Daahir leeyahay iyo hadduusan lahaynba, caawa isaga afkiisa idinkaga sheegay ninkaa inuusan waxba u qabin. Marka ilma adeerayaal, haddaa adiku doonaysaan life inta soo furtaan dab aashitaan ama views aa raadinaysaan, taa waa gooni. Ninkaan anaa la hadlaya hadduu Ilaah yirahdo. Baabajay video ugu dambeeyey uu soo geliyey ee livekiisa ahaa wuu ku qaldan yahay.
Fiili, waxaan ku sheegay mataqaanaa, kacdoon Hawiye ayaa jira oo dhalinyarada dal iyo dibad isku xiran yihiin, oo ay rag waaweyn isku xiran yihiin, oo kacdoon ah oo ah hanacaayin walaalo. Micnaha aniga iminka waa lay caaya TikTok, qof maaragtay TikTok laga xirayo. Dadka waxaa siiyaa hadday personal iyo caayan, xataa igo ciyaalkii caayanayo, freedom of speech aan siiyaa. Laakiin qof aan Daarood ahayn oo aniga la iisoo dhex marayo ya oo lali lacaanku siihaa Daahir caay, ama waxaa dhahdaa Xasan Sheekhaa yimid, hadduu yimaado dalku waa burburaa, ee Afarmaajo uu dhex nool yahay, wabaa diifka balalala ya oo isla nacayb wax ku dhisan, abti lama yeeli karo. Midda kale waxaan ku sheegayaa, Murusade walaa Cayr walaa Habargida walaa Abgaal, cid annaga Baabajey iyo annaga dhex geli karta ama ka hadli karta arrinteeda mala. Sababto haddii abti loo yahay anaa u ah, haddii awow loo yahay anaa u ah, haddii seedi loo yahay anaa u ah. Ma fahamti? Qofkii Mursadaha ee aaminsan inuu aniga iga xiga Baabajeyna, dee waaba doqonkaas, xagala sheegsankaas doqon wey.
Sax, si fiican, si fiican, sax, waad gar baad ku leedahay midaan.
Haa, qof Mursadaas uu ku aamini karaa inuu aniga iga xigsado Baabajey?
Kaama xigsan karo, kaama xigsan karo. Waad maqashaan Soomaaliya, waad maqashaan Soomaaliya, waa maqashaan ninkaa waalid baa loo yahay.
Waxaas views aga raadsanayaa, view wax micno lama.
May, waan ogahay, dad baa views ku raadsanaya, dad baa doonaya in la daawado, dad baa doonaya inay akoonada ku kala kacsadaan. Ilma adeerayaalo, ninkaa waalid baa loo yahay. Daahir wuu qirtay ninkaa inuu waalid u yahay. Waalidnimo wax ka weynoo laysku xushmeeyana ma jirto. Ma fahanteen?
Waa inuu xishooda abtigiisa ah.
Si fiican, si fiican, xaq xaq baad u leedahay.
Abtiga looma heesto. Abtiga looma buraanburo, abti waa abti.
Looma buraanburo. Abtiyaasha waa Saleebaan, weligiina uma buraanburin. Marka Daahir, Allaha ku sharfaniyo Daahir, Allaha ku sharfo.
Qaadaan codka u duubaysa, laakiin waxaa dhahdaa shan booyaa nin majarteen ahay, laandheere ahay, soo celi xamarkeen intaada bandhalow iyo bangalow ka hadlin.
Waa si sharaf leh horta hadalkaasaan laba kelmadood ka odhanayaa.
Ha, waa ii soo dirta, maasha Allah.
Waa la hadlaya, aniga la hadlaya.
Baabajey Daahirow waa nin miskiina, khalad baa ka dhacay inanta, dee saaxiib bay ahaayeen, laakiin horta anu waan ka xumaaday walaahi, anoo gabadhnimaanuna uga xumaaday, because si gabadhnimaa baan uga xumaaday Baabajey inuu gabdhaha uu aflagaadeeyey. Maalin horena gabadha la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf isagoo si khaldan u caayaya baan arkayo, haddana yidhi prank bay ahayd. Baabajey.